Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Deperani Show oo toddobaadkan idiga imanaya Garowe. Waxa uu ka imanaya hotelka Jubba oo aanu maanta aanu ku sugannahay. Waxaan barnaamijka kaga hadlaynaa arrimo la xiriira sida ugu muhiimsan ee ay doorashadu u dhici karto iyadoon musuq maasuqa lala diriray, iyadoo laaluushka iyo waxyaabaha la kala qaato eedaha inta badan lala sareeyo in hogaanka ay khaldaan meesha laga saaray. Barnaamijka Deperani Show oo noocan oo kale ah la diriraya musuq maasuqa oo la xiriira arrimaha transparentka iyo daahfurnaanta waxaa hirgelisa hay-adda cilmi baarista iyo daraasaadka siyaasadda Soomaaliyeed ee Hayaan oo halkan ciwaankeedu ka muuqdo. Waxaa ii marti ah oo galabta ila jooga Xaawo Cali Jaamac oo aad wada garanaysaan, arrimaha haweenka in badan ka soo shaqaysay Puntland gaar ahaan, sidoo kalena gobolka Barina aad looga garanayo. Xaawo hadda waa xubin heer qaran oo Soomaaliyeed oo waxay ka tahay xubin guddida khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa nala jooga Sheekh Siciid oo sidoo kale ah nin sharci yaqaan ah oo aad sharciga u yaqaana. Wax badan ayuu galabta ka oran doonaa arrimaha la xiriira musuq maasuqa. Mursal Nabadoon Mursal ayaa sidoo kale nala jooga, waa hogaamiye dhaqan, waxa uu ka mid yahay odayaasha aadka ugu dhoondoloola marba marba ka dambeysa marxaladaha isbedbedelka Soomaaliya ka jira. Axmed Shire Axmed waa bara arrimaha dhaqaalaha oo jaamacadda PSU ee Garowe. Waxa uu agaasime ku-xigeen ka yahay hay-adda Kaalo oo sidoo kale wada barnaamij la xiriira arrimaha la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaan ku bilaabayaa Xaawo Cali Jaamac, kusoo dhawow inaad la hadashid Deperani Show iyo Somali Cable. Waxaan ku weydiinayaa, guddida khilaafaadka ayaad ka tahay xubin. Dabcan waxyaabaha inta badan guddida hadhow usoo laaban doonaan waxay noqon doonaan uun wax uun la xiriira arrimaha doorashooyinka. Sidee bay kula tahay baa ugu habboon iyo aqoontaada intaad doorashooyin ogeyd, sidee doorashada Soomaaliya marka lasoo xasuusto maxaa keena in lacag lasoo xasuusto?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waana idinku hambalyaynayaa arrintan aad wadaaniin. Waxaa weeye Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa wixii hagaagsan Ilaahay inuu ina waafajiyo. Intaa ka bacdi, horta waxa weeye Soomaaliya burburkii ka dhacay ummadda wuxuu gaarsiiyey waxyeello weyn oo dhinac walba ah, oo ay ka burbureen akhlaaqiyaadkii, ay ka burbureen daacadnimadii, ay ka burbureen, maxaan ku raahdaa, hufnaantii iyo waxyaalihii laga dhowrsan jiray. Wixii oo dhan waa isla burbureen. Dadku waxaad moodaa marka inay u fekerayaan keliya waxa maalintaa jooga laga fekerayo, oo aan shishayna loo eegayn, maxay ahayd, mustaqbalna la eegayn, sidii la rabaa wax loo maaragtay maamulaya. Waxay ila tahay marka aniga arrintan musuq maasuqa iyo arrimaha laga hadlaayo, horta musuq maasuqu wuxuu xoogaystaa sideedaba isagoo iskaba jira oo waddanka ka jira ayuu marna wuxuu sii xoogaystaa waqtiga doorashooyinka. Baa lacag baa la xasuustaa. Maskaxda dadka waxaa ku soo dhacaysa qof kasta lacag aad heshid, lacag waa in la sameeyaa, lacag baa jirta. Shalayto daraad markii aanu joognay Xamar, intaanaan soo bixin, qolo gruubka iyaga ka mid ahayd oo soo aaday gobollada doorashooyinku meelaha ay ka dhacayeen meel ka mid ah soo aaday, waxay nala soo hadleen shalay subax markaanu soo baxaynay. Waxay noo sheegeen diyaaraddii ay raaceen rag murashaxiina oo ninka ugu yaray 2 malyan wato, 2 malyan wato. Magaaladii ay u socdeen waa magaalo aada u yar. Waxay noo sheegeen shalay subax magaaladii iska daa wax kale eh, dadkii suuqyada fariisan jiray xataa inayan shaqo tegin, lacag baa laga dhargay. Nin waliba waa ruqsaday, dacalku ku shubtay, suuquu geliyey, waa laysii wada, waa laysdaba fadhiyaa ilaa ninba nin buu ku nool, waa laysku hoos nooli. Marka waxa weeye mushkilad horta jirta, waqtigaasayna ugu xun tahay. Waxa kanna waxa weeye, anigu waxaan qabaa meel madaxa ka xumi mijaha kama hagaagto. Haddii arrintu ay tahay la aaminsan yahay nin kasta oo madaxa ama meel jooga ama maskab doonayaaba inuu lacag wax ku helo, waxa weeye aafo ina ku dhacaysa oo ummadiina luminaysa weeyaan. Yaraynteeda iyo sida loo yarayn karaana waxay ila tahay waqti bay qaadanaysaa, waqti bay qaadanaysaa. Wax maanta saaran ma aha. Waxa weeye dadka qof kasta wuxuu aaminay inuu wax uu ku helo jid aan toosnayn maahay, wax kaleeto inuusan aaminin. Wax yar baa aaminsan wixii ay daacadnimo iyo maxaan ku idhaahdaa, nadiifnimo wax ku helaan. Marka aniga waxay ila tahay Ilaa waqti bay qaadanaysaa in maaragtay dad daacad ah ay soo baxaan. Sidii lagu heli lahaana haddee bahalkan intuu shaqaynayo ma aqaan kolleybase, in ummad ummaddan ka badbaadisa dhibaatada haysata oo xalaal ah oo jid hagaagsan u kaxaysa. Xataa doorashadu hadday one man one vote noqoto, xataa waxay noqonaysaa iyada qudheedu kama marnaan doonto, laakiin in unbay Waa sii fogaanaysa, waa laga yaabaa inay sii yaraato oo waxaan uu hoos u dhaco.
waa sii fogaanaya.
Marka hadda waxa weeye ummad intaasoo qof intaasoo isdaba taal baa waxaan wada wadata, ma garat? Marka waxa weeye, insha Allah, waxaan anigu jeclahay iyadoo markii la gaaro one man one vote inay waxaanu yaraan doonaan, laakiin waqtigan maanta ah anigu iima muuqato si loo yarayn karo.
Waayahay, Sheekh Siciid, sharci yaqaan baa tahay. Dabcan dee shuruucda iyo waxyaabaha dadku wada qorteen bulshadu ay ku heshiisay ku wada noolyihiin. Qaadashada lacagta, keenisteeda, qaadashadeeda iyo bixinteeda diintu maxay qabto? Dabcan culimadu sidoo kale sheekh baa tahay, way og tahay. Maxay kula tahay arrintan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف خلق سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Dhammaan waan salaamayaa akhyaarta inta daawanaysa iyo intaan ku wada jirno debateka, intaba waa salaamayaa. Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Sida Xaawo sheegtay, runtii waa aafe ina ku habsatay, si looga badbaadana naxariista Ilahay lagama quusto, laakiin waa adag tahay. Maxaa yeelay haddeer doorashaa meesha lagu galay oo 11 xubnood baa la doortay. Haddaad suuqaa marto, 11-ka xubnood waxaa nin walba wuxuu leeyahay lacag baa lagu doortay 11-ka, intii hartana lacag la'aan bay ku hareen. Si loo kala dhaqaalo badnaa ayaa laysu reebaya. Waxaa lagu dadaalayaa marka u horeysa waa mas-uuliyad. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Inakum sataxrisuuna cala alimaara", waad ku dadaalaysaan inaad mas-uuliyad iyo madaxtinimo ayaad ku dadaalaysaan. Wainahaa nadaama yowma alqiyama, waa qiyaamadana waa qoomamo iyo tolla ayay maxaa ii geeyey iyo murugo iyo hoog iyo ba. Horta waxaa laaluushka loo bixinaya, lacagta loo bixinaya waa halkaas meesha ciqaabtaasaa lagu ordayaa. Ninka marka laaluush ku soo baxay ummadda danteeda ma ka fekeri karaa? Waa maya. Nin 2 milyan oo lacaga bixiyey wax ummadda tan mas-uuliyad buusan mas-uuliyad u qaadayn, danteedusan ka fekerayn. Waxa weeye berri intaad bixisay laba saddex jibaarkeed iyo 10 jibaarkeed in leeg aad heshid weeye. Marka maxaa ka galay wixii baabi'i lahaa iyo wixii islayn lahaa iyo midna dani kagama jirto. Bilxaqiiqa waxa weeye waa halaag iyo hoog. Waxaa la leeyahay waxbay qaateenna waa golaheennii xeerdejinta baa la leeyahay, oo golaheenii ayaa saa la leeyahay lagu eedaynayaa. Yaa inoo harsan? Xataa yani eeddu waxay gaartay isimadii iyo dhaqankii iyo culimmadii, intaba way gaarto. Waxaa leeyahay qolo ka maqani ma jirto, waa lagu wada jiraa. Marka doonteen wada saaranahay waxaa weeye hayna la degto marka.
Nabadoon Mursal, marka ay lasoo xasuusto xulista xildhibaanada iyo aqalka hoose iyo aqalka sare oo hadda lasoo kordhay, wax walba oo awood qaybsiga marka lasoo xasuusto, dadka qaar laaluushka waxay aaminsan yihiin inuu odayaal dhaqameedka kasoo bilowdo, iyagu dadka kusoo saaraan laaluush. Arrintaas maxay kaga jawaabaysaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا إلهي baa mahadle. ثانيا waa idin mahad celinayaa Horn Somali Cable iyo waxaan ku dhahay Jaamacad Dabaraani iyo dhammaan akhyaarta iyo intay maqlaysaba. Jaamacow, arrinta maanta aynu ku dhex jirro ama Soomaaliyeed ee Soomaaliya maanta taagan aynu ka hadlayno, runtii waxaan isleeyahay waa arrin cid kasta oo mas-uuliyad leh taabanaysa oo lagu tuhmi karo inay qayb ka tahay. Runtii ma garan karo halka inay laaluush qaataan iyo in kale, laakiin waxaadba ka dareemaysaaba dhaqanku waa kala jiraa, waa isimo iyo cuqaal. Runtii dadka cuqaasha ahi waxaan isleeyahay in badan arrintan waa ka fog yihiin, laakiin asal waxa uu isimada.
Waxaa soo xulaya isimadii, waxaa soo magacaabaya isimadii, waxaa nin jeclaysanaya isimadii. Waad ogtihiin iminka aqalkii hoose waxaynu ogeyn in la odhanayo 51 xubnood baa soo dooranaya. Runtii rajayna gashay 51 xubnood oo ka baxsan isimkii wax soo magacaabi jiray oo lagu lahaa cid uu jeclaystay ama cid uu maxaanku rahdaa isagu dee wuxuun ka dhexeeyaan buu meesha geen jiray. 51-ka rajaan ka qabnay, 51-kii waxay noqdeen kuwii oo kale. Waad aragtaa waxaa qaylo dhacaysa. Isimadii intoodii badnayd waxay soo xuleen ergo hal qoys ah, bal iska daaqsi kale ah. Qaar baa waxay soo sameeyeen intay xubin baarlamaanka soo magacaabeen, bal adigu ergadii magacow, ergadaad aad loo imo. Hada corruption. Caaqil kalama tashan, cid kale kalama tashan. Haddii aad xataa maxaan ku rahdaa istiraahday dee talada wax ka soo galan heli mamaysid. Inta badan dadkii qayladooda asaasay tahay. Marka waxaan is leeyahay waxaa la yidhi markii halka alif ka xumaada albaqra kuma hagaago. Marka isimkii kow aan ka eegaynay inuu cadaalad sameeyo qabaa'ilka, inuu cadaalad sameeyo dadka Soomaaliya ku socdo, inuu gadaal u eego war dadkan maxaan ku maanta xilka qabanaya dadkii Soomaaliya ka sabada bixin lahaa ama dhibaatada Soomaaliya ka saari lahaa ma yihiin. Markii uu ku soo doorto sidan aynu hadda arkayno maqraantiga ka wada nahay, aad u sii tilmaami maayo, dhammaanteen waa ognahay. Marka waa idinla qabaa.
qabaa Fursad kale oo arrintan la xiriirtaan kaaga baahannahay. Axmed Shire, aqoontaada inta dhaqaalaha baratay heerkee gaarsiisan yahay musuqmaasuqa?
Wallaahi markaa eegtid xaaladda had cid si gaar ah u baartay oo dhihiisa maanta intaasu la egyahay way iska yartay, laakiin haddaan soo qaadano tixraac gobolkan hadda Somaliland oo kale oo doorashooyin qabsada iyagu oo aynu ka cabir qaadan karno kuwa la mid ah kuwa meelaha kale oo Soomaalidu iyadana ka dhici kara. Institutekan Rift Valley ka sameeyey study, waxay ogaadeen doorashooyinkii dowladaha hoose ka dhacay Somaliland oo kale in $50 milyan la kala qaatay maalintii lagu jiray doorashada. $50 milyan waa one day. $50 milyan marka la leeyahay, Africa marka la eego, marka Somaliland waxay ku xigsatay wadanka Nigeria oo baa kow ka galay, then markaa labo bay ka gashay Somaliland. Xagga markaa timaadeed marka inag waa doorasho ay ka qayb qaadayaan 14,000 iyo tiro la jirto oo qof oo 275 qof iyo doorashada aqalka sare oo 54-tii. Sida maxaa hadda sheegayso 2 milyan nin diyaarad la fuulay. Marka haddaynu ugu dhufano waxa weeye intaa in ka badan marka lacag ah baa soo bixisa. Waxaa la dhihi karaa siyaasiyiintii, ganacsatadii, cid walba waa ku jirtaa barnaamijka oo waxa weye qeyb bay ka yihiin. Oo waxa hadda cilada ugu badan oo walwalkaa waxa weeye ganacsatada, shirkadihii waaweynaa laftirkooda baa businesskan aada ugu jira oo lacag ku bixidaya in ay siyaasadda saameyn ku yeeshaan, markaasna ay shay kharash ugu
Waayahay, Xaawo Cali Jaamac, guddida khilaafaadka qorshe noocee idin yaalla si aad hawshan u yaraysaan?
Wallaahi annaga qorshaha iyagu waa iska kooban yahay. Annaga waxa weeye wixii dacwadaha oo noo yimaada oo dacwad ah oo weliba dacwadaha dacwado cayiman ah weeye. Ma aha dacwadoo dacwada aanu magaalo dhan ma qaabili karo, mana xallin karo dhibaatadooda, qabiil dhanna ma xallin karo, laakiinse afar qolo ayaa annaga uun noo iman kara: ninka musharaxa ah, oday dhaqameedka, ergada iyo oday dhaqameedkoo laba ah, nabadoonnada iyo isinka, nabadoonnada iyo isinka iyo ergada iyo muxuu ahaa musharax.
Nabadoonnada iyo
Afarta annagu marka waxaana muhiim ah oo santarka meesha bu'da fadhiisanaya waa musharaxa, waayo waxaan isagaa wata, dadkaan isagaa wata, isagay daba socdaan.
Shaqadii marka waxa weeye-
Santarka waxa ah waa musharaxa. Annaga mudnaanta isagaa la siinaya, waayo dheh hadduu ninkaasu dacwad la yimaado oo uu wixiisa cad yahay oo weliba ay leedahay criteria, procedure uu raacayo hadday jirto, procedureka markuu maro dacwadiisa waa la qabanaya waana la eegaya.
Haddii ay tahay markaa mid ergada ku saabsan, hadday tahay mid oday dhaqameedka, oday dhaqameedyada labada qaybooda ku saabsan, markaas bay sii gelaysaa. Marka in loo yeero wixii uu caddayn iyo evidence iyo haysto ninkaasu arrinta uu ku doodayaa inay sax tahay, markaas waa la gelaya. Laakiin hadduuna waxba haysanay, gebgeb meel cidla ordaayo.
Waayahay Siciid, dhinaca sharciga maxaa idinku?
Runtii waxay ahayd marka waxa kanoo kale ay imanayaan inay jirto maxkamad dastuuri ah, inay jirto oo dadka waxyaabahaasoo kale kala saarta. Wixii maxkamad dastuuriga lama samayn, weliga Soomaaliya lagama samayn. Dastuur walba haddaad fiirsana way ku jirtaa, dastuur walbana way ku jirtaa, lamana samayn. Ninka mas'uulka ahi wuxuu ka baqayaa isaga inay qabato, saa darteed wayna qoran tahay, lamana sameeyo. Waxaan leeyahay marka dee annagu markii qof cabanaya noo yimaado oo maxkamadda uu aado, markaasaan wax u diyaarinaa isaga wixii qaanuun ah oo meesha u noqon kara, favor u noqon kara baanu markaa aadnaa. Laakiin wax annaga dee naga khuseeya oo halkaa dadka isiryoonaya.
Ciqaab ma jirtaa? Ciqaab maxaa ka mid ciqaabaha musuqmaasuqa?
Runtii waxa weeye Ilaahay shareecadiisa way ku xaaraan, qawaaniinta waa lagu xarimay, waana dhammaanteen wax ina xulsan corruptionkaasi. Dhammaan qof ka odhan kara anigu arrintaa waa wax yar baan odhan karaa mana. Marka shareecadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, arraashi lacana Allaahu raashi walmurtashi, qaate iyo bixiye labadaba waa la lacinay. Oo nabigeennii calayhi salaam saasuu leeyahay, waa malcuun ninka bixiya iyo kan qaata. Marka haddee waana aragtaayoo saasaa laysugu eryoonayaa. Marka waxaan jirin damiir, qofka waa inuu damiir celiyaa. Waxa kan berri waa lagula xisaabtamaya. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka labadiisa lugood qiyaamada bannaanka la tuman yahay ka dhaqaaqi mayaan ilaa la weydiiyo war afar arrimood oo ay ka mid tahay: war xoolaha kan xaggaad ka keentay, ka soo tabacday, xaggeese aad ku bixisay?
Haa, kelmad waxaan soo xasuustay qodobada noo degsan oo la eegayo, yani si doorashadu inay si xalaala u dhacdo buu ka mid yahay qodobka corruptionka. Ma la bixiyey corruption, lacag ma la bixiyey, way ku jirtaa.
Koox baa idiinku xilsaaran.
Haa, ama asla annaga weeye, laakiin qodobada aanu eegayno oo maxaan ku idhaahdaa Ka fiirinayno bay ku jirtaa corruptionkaas.
Waa ka fiirinaysaa.
Marka waxa weeye warbixintayada ayay gelaysaa in yacni ninkaas doorashadaas ninkaas la soo saaray lagu soo saaray corruption iyo maxaan ku idhahdaa lacag iyo laaluush.
Marka wax ma idiga yaalaan go'aamaa qaadan kartaa, ma idiga yaalaan?
Go'aamada de waxa weeye kolley inaanu de waa qodobada waxay soo gelaysaa ninkii sidaa yeelay oo corruptionka ku helay waxay qabanaysaa markaasaa go'aan laga gaaray.
Waxyaabaha la xiriira corruptionka iyo dhibaatada iyo wax kastoo Soomaaliya ka dhaca dad loo laabtay leeyihiin. Hogaanka dhaqanku waxaa loo arkaa inay tahay meel wax badan oo fikrada Soomaaliya maanta meesha soo gaadhay qayb ka qaatay oo muhiim kaalin qaatay, sida dumarku u qaatay maxaadkooda. Hadda ma jiraa qorshe ugu yaraan aad ku samata bixin kartaan bal in lagu yareeyo oo dhaqanka u degan, ma jiraan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runta Jaamaca, arrintani waa arrin aynu hadda dhammaanteen wada dareennay wey. Marka ma ogi runtii qorshe aan isleenahay haddan waa laga sharay, laakiin dhammaan dadka mas-uuliyiinta ee dareemaya arrintan ay dhib ku tahay Soomaaliya, runtii wax badan baa la isweydiiyey, bal sidee waxaan uga baxnaa? Hadda annaga waxba noo soo muuqatay oday dhaqameedkayaga bal in lagu degdego wuxuu doono ha sameeye, in xisbiyadii la helo oo one vote one man soo baxdo oo dadkoo dhammi wax doortaan, bal xataa calal aqal in dadka dhaqanka ku badbaadaan sidaa oo gacantayada ay ka baxdo oo dadku uu isagu iskii wax u soo doorto. Waayo waad og tahay, waxaa la yidhi markii masaajidka qaylo ka yarto meel loo cararo male. Isimadeennu waa dad ixtiraam le bay ahaayeen oo ah dadka Soomaalida ugu ixtiraamka badan iminka markii uguna nadiifsan. Markii iyagii maanta laga qayliyo oo la yidhaahdo isimadii bay ka soo tolatay, waxba inooma dhinna. Marka sidaa darteed waxa weye bal isimada keligan kastaba bixinoo nidhaahno bal iyaga aan ka duno. Aniga waa ila tahay runtii, waana nagu jirtaa hadda qorshayaal badan oon leenahay. Qoladii cuqaash fiican baan waxaan isu weydiinay. Waad ogtahay doorkan annagu wax badan kuma lihin oo dee waad ogtihiinoo waxaa la yidhi isimada ayaa soo xulaya ergada, soo cayimaya dadka doorashada gelaya, laakiin waxay la tashanayaan cuqaasha. Waa hadday doonaan wey, taas waa hadday doonaan. Marka waa ninkii lala tashaday hadday rabto wey. Maraan odayaal cabanaya aan dhegaysanayay jawaab loogu jawaabayay guddida khilaafaadku, waxaa yidhi awoodda waxa iskale isinka.
Wuxuu leeyahay taluu leeyahay. Haddii marka lagula tashadona alxamdulilah, haddii lagula tashan waayo dee waxa weeye meeshii waxba ma jiraan. Haa, marka annagu waxaan leenahay haddaan cuqaasha nahay, runtii waxaan is leenahay arrintan waxaa tihiin qolada keliya ugu hufan oo bannaanka joogta oo aanay soo marin, waayo mas-uuliyadna soo martay oo aan leenahay ma jirto. Ninkii dee la yidhi erge soo xul baa ugu dhow, isaguna waxaan u malaynayaa dee dad buu xulaya isagu inaanu gelayn xataa ergada oo ka qayb dad xul ahaa ma xulin. Dadka la dooranayo waxaa xulaya isimka, bal kuwa xataa wax dooranaya isimkaa xulaya. Marka waxaan is leeyahay waxay ku fiican tahay si aynu dhaqankeenni Soomaaliyeed u badbaadinno in waxyaalahan siyaasadda ah iyo dhaqanka la kala saaro, oo siyaasaddu ay ku timaaddo one vote one man. Arrintaa in la dedejiyo baan aad u soo dhoweynayna annagu, sababta waxa weeye waxaanu aragnay innagoo ku sii soconna dee xeerada gunteedii waxba inooma qarsoona. Maanta rashwadii baan ka wada qayb gallay, culimadii baa ka qayb gelaysa oo iyagii xataa qaarkood dee la dooranaya raggii la yiqiino caanka ahaa. Maanta baarlamaankeenni baad arkaysaan qarsoonayn, ma qarsoona. Waxa weye dadkii lacagta laga qaata suuqa jooga hadlaya oo ka soo dhacay, maxaan ku rahdaa, xilalka waayey ayaa hadlaya oo aan qarsoonayn oo sheegaya inay lacag bixiyeen ha oo guuldaraysteen. Marka ninka dee kan guuldaraysteen lacagta ka qaatay, kii guulaysteen lacagta ka qaatay, kan guulaystay intuu ka qaato malaynaysa. Marka waa dhib weeye runtii. Waa isleeyahay baarlamaanka laftiisu dee dad fiican way ku jiraan oo dadka wada cadhayn mayno, laakiin waxaynu u badannay arrinta inaynu halkaas u badan. Waa mahadsanta.
Axmed Shire, doorashada dadban nidaamka hadda ma kula tahay ma baahiyey musuqmaasuqa mise waa yareeyey? Waagii hore xitaa haddii la bixin jiray 400 baa la siin jiray, hadda waxay noqonaysaa odayaal, nabadoono, ergooyin 51, 51 xitaa hadda lacag ku xisaabtamayo hoteelada degan. Hadhowto dadka intaas kharasha soo galayna isna wuxuu ka jarayaa guddoomiyaha baarlamaanka hadduu xildhibaan noqdo, kadibna wuxuu kasii jarayaa madaxweynaha, hadhowna ra'iisul wasaare ka jaraya. Marka ma la baahiyey nidaamkan? Maxaad ka aaminsan tahay?
Wallaahi in markaa eegtid waxaa la dhihi karaa suuqii musuq maasuqa baa un la weyneeyey, waa ballaartay. Ii sheeg, suuqaas haddii la ballaariyo macnaheedu waxa weeye awal 275 iyo 135 oday buu ku ekaa. Hadda waxa weeye 14,000 wax ka badan oo qof bay gaari doontaa. Macnaheedu waxa weeye lacagtii bixisay iyo kharashkii intiibu ka badan. Dad badan baa lug ku yeeladay. Way kasii xasaasiyaddu sidii hore hadda way kasii adagtay. Waddanku mar walba uu sii socdo oo maaragtay dhaqaalihiis ama dowladnimadu ay sii kobcdo, waxaan meeshaynu islahayn waxba hagaagi lahaa, dhankii xumaa laftirkiisa baynu xoog. Nin oday oo Afrika wax ka qora baa wuxuu ku tilmaamay dhibka Afrika haysta. Markuu sheekeedayay Afrika dhibka haysta, wuxuu yidhi waa waraabayaal, macnaha waraabe dadkii loo dhiibay, ila ninkaan musuq maasuq lagu soo saaray oo deynta qaba de waa waraabe. Waxa wey la yidhi xoolihii raac, dan maxaa ka filin? Markaa waa inuu markaa deyntiisu iskaga bixiyo waxa cuno. Marka hadhow meesha aynu iska daba wareegaa, hadhowna cilada imaan doonta waxa weeye dadkaa qaylin doona biri, innaga iyaga haysan doona biri, innaga iyaga dhihin waxba nama taraan, waxba uma qabtaan, dadkii bay gaajo iyo fakri iyo dhibaata ummaddii haysta. Sababta keenaysa waxa weeye markaynu dooranay ninkan dayn baynu ku soo gelinay, lacag baynu soo gelinay, dhaqaalu ku yimi. Waa inuu markaa caqliga meesha yaal waxa weeye inuu lacagtiisii uu kala soo noqdo. Arrin baan ku aaneyn lahaa inay keenayso waxaan la yidhaahdo impunity-ga, oo ah waxaan in lacag iyo laaluush la bixiyo ummadeenni bay caadi ka noqotay, wax iska caadiya oo maaragtay aanan qofkii isagoo 11-kii markii la dooraday aqalka saraad, habeenkii ugu dambeeyay oo doorashada magaaladu waxa su-aasha la isweydiinaya intee marayaa iyo dadka umaba arkaanba dhib looma arko in ii sheegeen waxaan qofkaanu dembi ku jiro, ummadda uu dhibaateedayo, aakhiradiisa oo khatar gelidayo, waxaasba macnaha dadku male. Waa nin halyey ah, reerkii baa shiraya, odayaashii baa isku yimaadaya, ganacsatada, aqoon-yahankii baa horboodaya oo siyaabo kala duwan caqli badan lacagta lagu bixiyo keenaya. Marka xaaladdu waa adag tahay.
Cali Jaamac, waxa hadda yaamaha dhibaatada hadda la sheegayo waa dareemaysaa. Nidaamkan sidee bay kula tahay? Suuragal ma tahay inuu baahay musuqmaasuqa?
Aad iyo aad, aad iyo aad buu u baahay, ina kana hari maayo. Waxaan u malaynayaa xataa doorashada one man one vote-ka marka la gaarana dee waxay noqonaysaa waa dariiq falan.
Waddo la falay oo la jeexay sow halaqmareen ma noqon mayso, halaqmareenkaasay ahaanaysaa. Laakiin anigu kolleyba waxaan ku rajo weynahay haddii waxa kan uun Ilaahay keeno faraj kale oo maaragtay ummadda tan, anigu ma arko haddeer, uma jeedo dariiq maaragtay maanta looga leexan karo, waayo wixii waa wax baahay, waa wax ummaddii wada gaaray, waa wax ummaddii ku wada fekerayso. Marka waxa weeye waa adkaanaysaa, inkastoo annaga hadda ay noogu jirto qodobada aanu eegayno musuqa iyo maxaan ku idhaahdaa xitaa oday dhaqameedka iyo odayga maxaan ku idhaahdaa isimka dhexdooda khilaafka ka jira waa noogu jiraa. Laakiin annaga ujeeddada iyadu ma aha inaanu haddeer nidhaahno war hebelow qaado alaabtaado adaa gardaran halkaa waana noqonaysaa. Laakiin kolleyba waxaa loo baahan yahay in maaragtay arrintani foolxumada ah oo ilaa heerkaa gaartay in ummadda Ilaahay waqtiga kan kolba la geliye, bal waqtigeeda dambe in maaragtay laga fikiro.
Waayahay, waxaan bilaabaynaa inaan talada ugu dambeysa qof walba, maadaama waqtigu gebageba yahay, talada ugu dambeysa urureynaa. Qof walba inuu fikradiisa soo koobo, hadla hadlo baarlamanka Puntland, hadla hadlo odayaasha dhaqanka ee Puntland, hadla hadlo odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed, hadla hadlo baarlamanka Soomaaliyeed, ha ka hadlo oo hadla hadlo cidda dadku ay hoggaan u dooranayaan berrito. Sababtoo hoggaanku hadda haddii laaluush ku yimaado, waxay noqonaysaa sida loo kala baclacag badan in wax loo doorto, kadibna aynu dooranno hogaamiye inaynu ku dooran wanaagiisa iyo shaqadiisa iyo waxqabadkiisa, aynu ku dooran lacagtiisa. Qof lacagtiisa lagu doortana lagama yaa waxa laga yaabaa inuusan hogaamin uusan noqon karin fiican. Marka fariimaha ugu dambeeyaynu gudbinaynaa. Xaawo, adiga ugu dambeynaysaa maadaama guddida aad ku socotid. Siciid, Sheekh Siciid, maxaad fariin diraysaa? Yaad jeclaan lahayd inaad si gaar u dhahayso?
Waxaan jeclahay inaan si guud ula hadlo dhammaan bulshada. Waxaan leenahay bulshooy, Islaam baynu nahay. Masaajidii haddaad tagto waxaa laga yaabaa meel aad kaga tukato inaad weydo oo ay wada buuxaan. Bannaankaynu u baxaynaa, Ilaah baan baryaynaa, Ilaahna waxbayna ka aqbali maayo. Waxaan leenahay marka hadday waxaynu cunaynay iyo waxaynu cabbaynay iyo waxaynu xirannay hadday xaaraan yihiin, sidee Ilaah inoo aqbalaya? Ilaa dhammaanteen corruptionkaasi waa ina wada galay. Midkii kii waxaa laga yaabaa midkii bixiyey iyo kii qaatay 20 bay sii siinayaan. Waa baahay, wax xalaalaynu ka dhigannay. Waxaan leenahay Ilaah aanu noqonno, Ilaah aanu noqonno oo Ilaahay aanu toobad keenno oo waxa aan ka baxno oo aan qaadno ra'yul caamka waxa la yidhaahdo cod ururino. Yaad qof walba inta weydiino, war yaad maanta Soomaaliya inoo ku dhiibi lahayd xukunkiisa? Qofka ummadda ugu badato hadduusan musharaxayn, qofka intaan soo qabsanno inaan idhaahno isaga haynoo qabto. Laakiin mas'uuliyiinta la leeyahay nin walba wuxuu lacagta u urursanayaa berri aad doorasho ku geshid oo sidaa u tartamaya. Waxa weeye waxaad ogaataan ilmaheenna iyo kan ku xiga iyo kan ku xigaba inay saa ku dhammaanayaan haddaynaan saa ka bixin. Waxaan leeyahay bulshooy, aan ka baxno waxaa oo bannaanka aan istaagno oo Ilaahay uga toobad keenno oo aan nidhaahno laaluush. Ilaa nabigeennii baa la cinay, Ilaahay baa la cinay, waa malcuun qofka bixiya iyo kan qaataaba. Kan bixinaya wuxuu doonayaa waxa uu bixinaya wax ka badan, maslaxad ummadeed uma jeedo, dan ummadeed uma jeedo. Marka waxaan leeyahay intaan Ilaah u toobad keenno, yaa inoo ku khayr badanaynu u dhiibanaa, intaasaanan u leeyahay.
Nabadoon Mursal, yaad la hadlaysaa, yaad fariin u diraysaa ugu yaraan balsi hadalkaaga bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan gaar ahaan Puntland gaar?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Anigu sidaas sheikhu sheegay oo kale, dhammaan waxaan rabnaa inaan fariin yar oo kooban u gudbino bulshada Soomaaliyeed oo kala duwan, hadday ganacsi leedahay iyo hadday culimo tahay, hadday odayaal dhaqameed tahay iyo haddii ay tahay dadka wax dooranaya iyo kuwa la dooranayaba. Waxaan ku jiraa xilli waxaan nahay dad Islaam ah oo maxaanku idhahdaa lala xisaabtami doono oo og inay tegi doonaan Ilahay hortiisa. Qofka raba marka Ilahay hortiisa inuu tegayo, waxaan rabnaa inuu ummaddiisa u turo oo uga turo musuq maasuqa oo uga turo laaluushka oo uga turo talaxumada. Ismada waxaan leeyahay, kow, qofka aad dooranaysaan oo dadka horgeynaysaan haddii uu noqdo qofkii aan ahayn qof mas'uul ah oo dadka wax taraya, haddaanu ahayn, waa musuq maasuq. Waxaad hor joogtatay oo is hortaagtay kii dadka wax tari lahaa. Ergada waxaan leeyahay, war haddii idinka laydin xulay oo aad nasiib u yeelateen inaad wax doorataan, 51-ka wax dooranayow, nin walbow maalinta qiyaame ka baq. Nin walbow waxaad eegtaa bal qofka kuugu fiican oo istirahay dadkeenna kaasaa ku fiican.
Dadka baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa iyaga mid aanay yeelayn wuxuu yahay, waxaa is-sharaxay baa layidhi ugu yaraan dhowr iyo 50 ama ka badan oo madaxweyne doonaya oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay intaa isu tagtaan oo Ilaahay ka cabsataan, mid aan intaa ku jirin doorta oo aad taqaanin. Mas-uuliyadda Soomaaliyeed waxay saaran tahay dadka baarlamaanka ah oo madaxweynaha soo dooranaya. Haddii madaxweynuhu hagaago, dadka Soomaaliyeed waa hagaagayaan. Wuxuu helayaa ra'iisul wasaare hagaagsan, wuxuu samaynayaa shaqo hagaagsan. Marka waxaan odhan lahaa guud ahaan waxaan aad ugu soo gebagabeynayaa, wax aad looga dayrinayaa meelinooma badqabto. Dadkii ganacsatada ahaa waa laga dayrinayaa. Ninbaa wuxuu igu lahaa baastadeenna waxaa laga soo sameeyaa waxyaalo faaradda iyo qashinno noocaasa. Bariiska waa laga dayrinaya. Daawada waad maqasheenoo waxaa la keenay fim kan oo kale oo kiniin ah oo dad laga iibinayo, ama quality-gii baa la yaraynaya. Halkii xabo oo kiniinka waxaa laga dhigaya 100 xabo. Dhibaatadaas waa dhibaato runtii meel walba ina ka haysata. Waxaan leeyahay naftayda iyo naftiinna waxaan u dardaarmayaa Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Qof walbow meesha aad joogtid Ilaahay kaga cabso, mas-uuliyadda aad haysid Ilaahay kaga cabso, waxa aad cunaysidna Ilahay kaga cabso, carruurtaadana xaanaha u qarin. Waxaa la yidhi ninkii Soomaaliyeed gabye wuxuu yidhi: caqiibo xumo halkii lagu galay bay caw ku huruday carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhama. Nin kasta gurigiisay tegaysaa, ninkii rishwo cunay, kii bixiyey iyo kii qaatay iyo kii uu u qariyey iyo kii u adeegayba. Marka Ilaahay laga cabsado, Ilaahay laga cabsado. Intaa uma kusoo gebagabayn lahaa. Waa mahadsantihiin.
Axmed Shire, maxay tahay fikradaada ugu dambaysa oo aad iyo fariinta?
Fariinteeda ugu dambeysa waxa weeye mid ku socota guddiga doorashada iyo dadkan hadda go'aanka gaaraya doorashooyinka, in bal ugu dambeynba la sameeyo ama mandate-ka guddiga khilaafaadka la xoojiyo oo laga dhigo bal guddi la dagaalama oo toos u farageliya arrimaha aan dhacaya musuqmaasuqa. Shaki kuma jiro in hadda aqalkii sare in lacag badan ay ku baxday, laakiin haddana taana kasii daraysa iyaduna. Marka inagoo og inay dhacday, inagoo og inay dhici doonto, inaynu sugno maan. Marka in cid un oo arrintaa aad ula dagaalanta la sameeyo. Tan kale waxa weeye aan la dardaarmayo culimada oo ah in bal muddada doorashada lagu jiro aada xoogga loo saaro masaajidda iyo meel hadday isku yimaadaan in wax la ceebeeyo dadkan, la tuso dhibka arrintaanu ay leedahay. Bal muddada ay doorashadu socoto arrintaa xooga inaan laga aamusan, meel walba laga hadlo. Hadda cid hadlaysaba ma jiro, dadku waa caadi, doorasha iska socota, yaa la doortay iyo reerkaaga ma helay iyo ma haray weeye, laakiin cid waxaan ka hadlisa way yaryihiin. Tan kale aan la hadlay waxa weeye hogaanka waddanka ugu sarreeya, haddii aysan rabin iyagu in musuqmaasuq uusan dhicin, waddanka ma dhacayo. Laakiin waxaan moodaa in rabitaan siyaasiya uusan jirin oo de iyagoo hadda musharaxiina waxaa laga yaabaa inay base u yihiin dadka ugu sarreeya. Arrinta aan ugu dambaysaday waxa weeye saxaafadda. Saxaafadda waa inay baaritaano samayso intuu hadda barnaamijkan socdo, oo baaritaanadooda ay ku sameynayaan bal ay soo saaraan dadka ay bannaanka usoo dhigaan iibkan iyo kala gadashadan codadka iyo lacag bixintan, in bannaanka la dhigo dadkii. Bal waxaan marka laga hadlo ummadii la tuso ceebtiisa, dhibkiisii, at least waxa laga yaabaa in waxun dadka qaybun inay wax la harto oo arrintaa ka istaagto. Laakiin haddaan laga hadlin, saxaafadii ay sugto iyaga laftirkoodu, wax badan ma socon doonaan. Ugu dambeyn odayaasha iyo dadka codbixiyaasha ah waxaan leeyahay arrintaas waxa weeye ha inoo dooran inaad kuwa beri waxina yeelaa, dad sharaf iyo karti leh inoo doora. Waa mahadsantihiin.
Maxay kula tahay oo ugu dambaysa fikradaada oo la xiriirta iyo dadka aad la hadlaysid inaad fariintaada u gudbisid?
Wallaahi fakarka ugu dambeeya oo aan odhan lahaa waxa weeye, horta qofku haddaanu Alla ka cabsi lahayn oo Ilaahay aanu xasuusnayn, waxba kama noqdo. Wax waliba waa u hagaagsan yihiin oo wax waliba waa la toosan yihiin. Marka u horreysa waxaan dhihi lahaa dadka wax dooranaya iyo kuwa wax la dooranayo iyo kuwa wax doonaya intuba inay Ilaahay ka cabsadaan oo wixii ay dembi adduunna ceeb ka qaadayaan, aakhirana dembi ku gelayaan, inay ka dhowrsadaan waan kula talin lahaa. Tan labaad waxa weeye, qofku waxaad moodaa waagii hore dadku waxay ka xishoon jireen war waxaas armaad ku ceebowda. Hadda waxaabaad moodaa ceebtii inay faan noqotayba, wixii lagu ceeboobayay baa lagu dheeraynaya oo lagu ordaya. Marka Nin baa waxaa laga sheegayey, nimanka madaxda ah oo musharaxiinta ah baa waxaa laga sheegayey, kalkii horena 1 milyan baa iga baxay, haddana 4 milyan baa diyaar la ah. Nin baa laga sheegay. Ninka saa ku fekeraya waa fikrad, waa maskaxday wareerinaysaa. 4 milyan markuu ku fekerayo inuu maanta ku bixiyo, waxa weeye meel baa u muuqata, god u qodan oo ay intaa ka badani ka soo gelayso baa u muuqda, soo ma garan? Marka waxa weeye, anigu waxaan dhihi lahaa ummaddu Ilaahayna ha ka cabsato, hana xishooto oo nafsadooda ha ka dhowraan wax berri sumcad xumo ku noqonaya oo maaragtay ku soo noqonaya, ha ka dhowrsadaan, hana arkaan yacni ummadda tan dhibaataysan iyo dalkan dhibaataysan sidii dhibaatadan looga saari lahaa. Mar uun yacni damiirkooda inay ku jeediyaan oo yidhaahdaan, war bal dalkan iyo dadkan adaa ka lehe, sideed u maaragtay u bahalkaysa? Anigu saasaan odhan lahaa.
Aad ba mahadsan tahay.
Kolleybana mar baa lala xisaabtami doonaa, ama hadda ha noqoto ama mar kale ha noqotee, arrintaas waa ku soo socotaa, waana lala xisaabtami.
Waaya, aad baa umahadsan tahay Xawa Cali Jaamac. Barnaamijkii gaarka ahaa ee Deperani Show oo toddobaadkan aanu kaga hadlaynay sida ugu fudud iyo sida loo maarayn karo in doorashada Soomaaliya ay dhacdo iyadoon lacag la bixin, inta ayaanu kusoo gebagabeynaynaa. Waa Deperani Show oo dabcan halkan ciwaankiisa ka aragtaan iyo hay-adda cilmi baarista iyo daraasaadka siyaasadda Soomaaliyeed ee Hayaan oo halkan iyaduna magaceedu ka muuqdo. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka hotelka Jubba, dabcan halkan ayuu ka muuqdaa magaciisu, waa mid ka mid a hoteelada noociisa ugu casrisanaa ee laga sameeyey Puntland, gaar ahaan Garowe, oo hurdo iyo cunto iyo soo dhoweyn iyo qaybo kala duwan ba isugu jira. Si gaar ayaan maamulka ugu mahad celinaynaa inaan halkan ay noo suuragelin inaan barnaamijkan ku qabsanno. Xaawo Cali Jaamac waxay xubin ka tahay guddida khilaafaadka ee doorashada Soomaaliya, dabcan aadna waa looga yaqaanaa Puntland oo ay wax badan ka soo qabatay. Sheekh Siciid waa sharci yaqaan, waana sidoo kale qareen aad looga yaqaano Puntland. Nabadoon Mursal oo aad inta badan wada garanaysaan oo ka mid ah cuqaasha reer Puntland, iyo Axmed Shire oo isaguna aqoon-yahan bareka jaamacadda PSU arrimaha dhaqaalaha, agaasime ku-xigeenka ka Kaalo oo ka shaqeynaya arrimo la xiriira la dagaalanka musuq maasuqa. Barnaamijkii inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doona, waa Jaamac Dabaraani iyo bahweynta Somali Cable Garowe, Cumar Dheere iyo Saalim Daahir Yuusuf oo idin leh nabadgelyo.